Mucaamalaadka kala duwan. Xaruntu waxay ku taallaa magaaladan Beledweyne, gaar ahaan dabaqa sare ee xawaalad.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaaya sheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idilhaantiinba, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka horan warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Magaalada Beledweyne oo lagu soo gabagabeeyey shir mas-uuliyiinta heer degme ee gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay kaga soconayay Beledweyne. Ciidamada macawisleyda ee ku sugan degmada Jalalaqsi oo beeniyey in ciidamo ka tirsan iyaga ay dagaal galeen kuwa dowladda Soomaaliya. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed oo Sooma oo tababar ugu soo xirtay wariyaal ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliyeed. Dibadbax looga soo horjeedo dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda amniga Soomaaliya oo sheegtay in lasoo qabtay saraakiil ku eedeysan dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan qaraxyo xoogan oo gilgeliya caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaynu sagootinaynaa Khamiis, halkaynu Jumco soo dhaweynayno waa 21-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo idiin anba qaada caawa Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku horumarayaa magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shir mas-uuliyiinta heer degme ee maamulka gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay kaga soconayay magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka waramaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa socday maalmihii ugu dambaysay shir u dhexeeyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Hiiraan. Shirkaas waxaa martigeliyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan. Wuxuuna socday muddo hal wiig ah ama isbuuc, sida qof walbaahi uu u garanayo ama uu yaqaano. Waxaan rabaa marka inaan akhriyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay ama waxaa lagu yidhaahdo afka qalaad communique. Bismillah. Taariikhdu waxaa waaye 21-dii bishii koowaad 2021. War-saxaafadeed. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku gabagabeeyey magaalada Beledweyne shir lagu dardargelinayo howlaha maamulka gobolka Hiiraan. Shirkaas oo ka socday magaalada Beledweyne muddo toddobaad ah oo ay ka soo qayb galeen degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa warbixinno kala duwan looga dhagaystay maamulka degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ay si qoto dheer ugu falaqeeyeen xaaladaha amni, siyaasadeed, dhaqaale, nololeed ee degmooyinka gobolka Hiiraan. Ulujeedka shirkan ama ujeeddada kulankan oo ahaa dardargelinta isku xirka howlaha sare u qaadista wada shaqaynta degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ugu dambayntii laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran oo gaarayo shan qodob. Namber 1, sare u qaadista isku xirka wada shaqaynta degmooyinka iyo in la iska kaashto sugidda amniga, hirgelinta qorshaha guud iyo howlaha horumarinta u leh dadweynaha reer Hiiraan sanadka 2021. Lambar 2, in la xoojiyo howlaha lagu sugayo amniga gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab.
Gaar ahaan sidii xoogga loo saari lahaa isku furka waddooyinka xiran ee gobolka Hiiraan. Nambar 3, in la bilaabo qorshaha hirgelinta dib u heshiisiin buuxda ee beelaha walaalaha ee reer Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, taas oo wax weyn ka tari doonta sugidda amniga nolosha bulshada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Nambar 4, warbixin dhammaystiran iyo xog aruurin. Nambar 4, in warbixin dhammaystiran iyo xog ururin la xiriirta xaaladaha nololeed, bulsho, amni, shaqo iyo wada shaqayn maamulka heer gobol iyo heer degmo ay dhacdo saddexdii biloodba mar. Nambar 5, in qorshe midaysan ay wada yeeshaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen kaalmaynta dadka liito oo ay hayso macluusha iyo ka hortagga fatahaadaha soo noqnoqday. Ugu dambayntii, maamulka oo wada jiro waxay baaq dheer u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka lagala joogayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha samafalka, deeqbixiyaasha, dhammaan in wax laga qabto xaaladaha nololeed ee soo wajahday dadweynaha reer Hiiraan ee ka dhalatay xirnaanshaha waddooyinka, fatahaadaha soo noqnoqday, ayaxa aafeeyey dalagii iyo daaqsinkii xooluhu ay ku noolaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu ka warbixinayay shir maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne kaga soconayay mas'uuliyiinta ugu sarreysa heer degme ee maamulka gobolka Hiiraan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, markaasi dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay saraakiil iyo sidoo kale la sheegay inay ka dambeeyeen dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida warkani uu ku faahfaahinayso waryaheena Ramle Cismaan Cali.
Iyada oo xalay saqdii dhexe lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Aadan Cadde ama Jiid Mareexaanka ee degmada Howlwadaag, gudoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajoon, ayaa waxaa la sheegay in saraakiil iyo askar loo xiray dilkaas. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in la xiray taliyaha saldhigga booliska degmada Waaberi, Gaashaale Maxamed Cabduqaadir Muushin, taliyaha booliska Howlwadaag Gaashaale Shucayb Cabdi Maxamuud iyo toddoba askari, kuwaas oo haatan su'aalo lagu weydiinayo xarunta hay'adda dembi baarista ee CID. Labada sargaal ayaa waxaa la sheegay in sababta loo xiray ay tahay in ay xalay ku sugnaayeen goobta dilka uu ka dhacay, islamarkaana ay ku xirnaayeen deegaanka iyo howlgallo xilliyada qaar la fuliyo, maadaama taliyayaasha degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ay ka wada tirsan yihiin taliska.
Dhinaca kale, wasiirka markaasi afhayeen waa markaasi wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen saraakiil la sheegay inay ku lug lahaayeen dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Shirka golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagaga hadlay ajendayaal kala duwan. Waxaa ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo ka hadlay howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amnigu ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Waxaa lasoo qaaday dhacdadii u dambeysay ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii aaladii uu ka geeriyooday, waxaana uu ku baaqay in baaris deg deg ah la sameeyo, iyadoo dhacdaasna loo soo xiray askar iyo weliba saraakiil. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta cudurka COVID-19 oo warbixino laga dhageystay wasaaradda caafimaadka iyo baaritaanadii u dambeeyey. Sidoo kale wasaaradda batroolka ayaa waxay samaysay soo jeedin wax kabedel ay ku sameynayso guddiga ama maaragtay hay'adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in la bedelo guddoomiyihii hay'addaasi Ibraahim Cali Xuseen, waxaana Golaha wasiirada uu ansixiyey wax kabedelka lagu sameeyey oo waxaa lagu bedelay Cabdinaasir Cali Aadan Cabdinaasir, oo la sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha deegaanka iyo sidoo kale batroolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana waxay soo bandhigtay in ay buuxinayso xubin ka maqnayd guddiga xuduudaha, waxaana xubintaasi horey u geeriyootay lagu bedelay Axmed Saylici Muuse Waxgarad oo ka mid ah dadkii maaragtay CV-yadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa maaragtay shan xubnood oo guddiga ka mid ah guddiga naafada qaranka ayaa idna la ansixiyey oo ay soo bandhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, waxaana ay u mariyeen si aqlabiyada golaha wasiirada.
Intaasi kadib shacab xareysan ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka dhigeen dibadbax ay markaasi ku dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno dad markaasi ama dadkii ka dambeeyey dilka laha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalay israsaaseyn dhex martay oo markaasi ilaaladiisa iyo sidoo kale ciidamada boolis ah oo markaasi ku sugnaa bar kontarool oo ku taala inta u dhexeysa Yaaqshid iyo sidoo kale Warta Nabadda ku geeriyooday. Shacabka oo banaanbaxa dhigi ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa, waxaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed. Intaa waxay u soo baxday guddoomiyahoodaa laga dili. Guddoomiye Soomaaliyeed waaye, guddoomiye shaksi oo qabiil ama ma intaba ma ah, ma fahamta? Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in raggii ka dambeeyey mishinka horteenna la keeno oona horteenna maaragtay lagu dilo. Waxaan ku qanacnaa salaantana hala keeno.
Dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan oo ah Cabdixakiin Dhagajuun ayaan isugu soo baxnay, aniga oo muujinayno shuxuurteenna aan ka dhidhinayno xaqdaradii loo geystay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun. Marka dalabkeennu wuxuu yahay in la hor keeno dadkii ka dambeeyey walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay xaqdarada ah lagu dilay ayaan ka doodaynaa.
Oo si xal bareer lagu dilay shacabka, mataqaanaa inay soo xirteen dhar dowladeed, ay noo soo xirteen, ay walaalkeen ku dileen. Qorshahana waa qorshe la isla ogyahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii walaalkeen dilay Cabdixakiin, wixii dilay cadaaladda inuu nala hor keenaan rabnaa. Haddii aysan kale ahayn dowladda dadka shacabka inay laaday oo degmadanadii mataqaanaa oo degmadanada mataqaanaa ninkii noo xukumi jiray ay dileen shalan oo garoonka ka soo degay. Waxaan leeyahay cadaaladda ha naloo keeno ninkii noo naga dilay, annakoo dhallinyarada gobolka Banaadir eh.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka banaanbaxaya dilka guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayay kuwaasi ahaayeen. Markana Jalalaqsi, ciidamo macawisley ah oo ku sugan gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn waxa ay sheegeen in aysan jirin ciidamo macawisley ah oo iyaga ka tirsan oo sidoo kale dagaal la galay ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dad markaasi la magac baxay macawisley ay dagaal la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in markaasi ay bari ka yihiin arrintaasi, iyagoona sheegay in ciidamada dowladda iyagu mabda' keliya ay ku dagaalamayaan, sidoo kalena aynay suuragal ahayn in uu dagaal dhex maro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo macawisleyda, siday hadalka u dhigeen.
Anigoo ah Cabdi Muumin Warsame, ka mid ah ciidamadii xilligii 2013-dii laga aasaasay gobolka Hiiraan, qaaso degmada Buuloburte, markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ay qabteen, ciidankii macawisley laga aasaasay ka mid ah. Waxaan ka hadli rabaa maanta, rabaa in uga faa'iidaysto aasaaskii macawisley iyo waxay macawisley ahayd. Macawisley maalinkaas waxaa loo aasaasay, waxaa aasaasay Jabuuti iyo ciidankii dowladda Soomaaliya. Marka la aasaasay waxaa looga jeeday ciidan dhibow loo xirayna ma ahayn reer Jabuuti oon dalkana aqoonin, dadkana aqoonin, waddankiina Shabaab uu ku batay, sida dhar cadoo kale iyo jahmaday isku lahayn ciidamada macawisley, ciidan beled ka shaqeeya iyo ciidan jahmada. Waxaa aasaasay dowladda. Macawiisley lama dagaasho dowladda. Markii halkaa laga aas-aasay ciidankii macawiisley waxuu howlgalka ka bilaabay degmooyinka tuulooyinka hoos yimaado degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa la qabtay degmada Jalalaqsi, waxaa laga aasaasay macawiisley. Aniga xilligaas waxaa usoo wareegay degmada Jalalaqsi.
Cabdimuumin hanti ciidankii macawisle degmada Jalalaqsi laga aasaasay ah, haddana la qayb galay. Waxaa la qabtay meesha la yidhaaho Moqokori, deegaanka Moqokori waxaa laga aasaasay macawisley, iyadoo intaas looga jeedo inay ka hor tagaan cadowga ay yaqaanaan ay dhex joogeen, oona loo aasaasay inuu dowladda dhibaatayto. Ciidankii macawisley ee degmada Maxaas markii la iskugu laabtay oo Moqokori laga tegay, ciidan qaranaa laga dhigay. Kii Buliburtana waxaa laga dhigay ciidan qaran, kii Jallaqsina waxaa laga dhigay ciidan qaran. Macawisleyna ilaa hadda way waddankii way kasii jirtaa, lama dagaasho dowlad. Macawisley dowladda aasaasatay, waana dowlad. Waxaanu kasoo diidanahay oo maanta in hadalna lagu qasbay kuwa sheeganaya macawisley ee gobolka Banaadir labadiisa cirif iyo muxuu ahaaye wada xeebaha jasiiriya ka hadlaayo oo dhahaya macawisley dowlad dagaasho, waa been, waa Al-Shabaab. Ma ahan macawisley. Macawisley lama dagaasho dowladda. Macawisley dowladda waxa u dirsatay, macawisley dowladda aasaastay, macawisley dowladda iskale. Waa macawisley, waa ciidanka qaranka Soomaaliya kamid tahay. Nin la dagaala dowlad haddaad aragto waa Al-Shabaab iyo dadana qaasan, waana beetood, waana kadaa'ib. Marka waxaan kusoo dhaweynaya taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi aniga si khaasan loo xukumo. Kusoo dhawo.
Anaa maanta ugu faa'iidaysanaya jaaniskan idaacadda Hiiraanweyn, marka horta u mahad celina. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan ka caddeeyo qolooyin qof alla qofkii qore qaataaba inuu magaca maxsuul la baxo.
Codkaasi oo dhammaystiran barnaamijka Xogta Hiiraanweyn idaacadda Hiiraanweyn idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal oo daqiiqadaha inagu soo aadan hawada soo geli doona ee markana Jowhar. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya tababar waxay ugu soo xirtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle wariyaal ka howlgala deegaanada uu ka armiyay maamulka Hirshabelle. Waryahayaga Cabdinaasir Filibiin ayaa Jowhar kasoo waramay.
Tababarkan oo muddo 4 maalin ah ugu socday qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan Hirshabelle soona qaban qaabisay dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Zoma ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, waxaana xiritaankiisa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada, wasiiru dowlaha warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Tirada wariyaasha ka faa'iidaysatay tababarkani oo gaaraya 20 wariye ayaa waxay ka kala socdeen degmooyinka ay ka kooban yihiin labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ay ku baranayeen habka tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha, iyagoona ugu dambeyn la guddoonsiiyey shahaadooyin. Gudoomiyaha ururka wariyaasha Ibraahim Cali Nuur, madaxa tababarada Zoma Axmed Xuseen Guutale iyo gudoomiyaha ururka Zoma Maxamed Cusmaan Makaraan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay waxyaabihii uu qabsoomay 40 maalin oo tababarka u socday.
Mas-uuliyiinta dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma iyo dhammaan saxafiyiinta waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa tababarka loo soo xirayo muddada 4-ka maalmood ee u socday saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Hirshabelle, kuwa oo 4 maalmood u joogay magaalada Jowhar tababar ku saabsan habtabinta doorashooyinka iyo weliba badqabka wariyaha. Runtii tababarkan waxaana soo gaarsiiyey dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo ay ku midaysan yihiin idaacado ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Runtii waxaan filayaa muddada 4-ta maalin ah dhammaan saxafiyiinta u fadhiya halkan isugu jira gabdhaha iyo wiilasha in ay ka faa'iidaysteen casharadii ay barteen, sidoo kalena ay dib ugula laaban doonaan xarumihii ay ka yimideen. Ma ahan wariyaasha ka howlgala intaan ku sugan halka aan joogno Hirshabelle, waa ay ka badan yihiin, laakiin saxafi weliba wuxuu ka yimid xarun, waxayna isugu jiraan wariyaashan Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe.
Gudoomiyaha degmada Cusmaan, wasiir dowlaha iyo saxafiyiintaba salaan kadib, waxay noo ahayd Jowhar markii labaad oo tababarkan aan ku qabanayno. Wixii aan filaynay oo ahayd in isbeddel degdega yimaado lama gaarin, laakiin weli waa in lasii wado, lasii wado hadba wax isbedelaan. 4 maalin oo tababar ah oo doorashooyinka soo socda ama xulashooyinka waxaad tidhaahdo iyo ku saabsan bidqabka dad saxaafadda ka shaqeynaya inay nabad ku shaqeeyaan, ammaan helaan, wixii mashaakil oo dhaca habkal hab fiican oo saaxiibtinimo, maxaan idhahdaa, deegaan xal uun fiican lagu xaliyo ayaa tababarkani xambaarsanaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo IMS oo na taageertay, horena noo taageeri jirtay si tababarkan u qabsoomo. Waxaa ogtihiin dadka Beledweyne ka yimid dhulka sooma marin, Beledweyne iyo Jowhar uma kala soconin, Xamar ayay tageen, Xamar ay diyaarad ka soo raaceen, halkaanay yimaadeen.
Markaas bal horta aadaan ugu faraxsanahay in maamulka iyo degmaduna si fiican noo soo dhaweysay, tababarkiina dhammaado.
Gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha degmada, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxa tababarada Sooma, bahda warfidiyeenka ee tababarka halkan lagu soo gabagabeeyey iyo bahda kaleeta ee wariyaasha halkan nagula sugan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, maanta farxad ay noo tahay yacni in tababarkii noo soo dhammaado, 4 maalin halkan aan wada joogno, 20 wariye oo ka mid a wariyaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle halkan la isugu keeno, iyaguna isbartaan, innaguna aan baranno. Kasooma ahaan farxad ay noo tahay. Midda labaad, inaan tababar u sameyno, tababarkaasoo ku saabsan habka tabinta wararka doorashooyinka la xiriira iyo sidoo kale habka badqabka wariyaha, maadaama waddanka xaalad adag oo doorashaha uu galayo. Taas darteed waxa ay qasab nagu noqotay inaan tababar u sameyno wariyaasha si warar xaqiiqada ku salaysan oo mas-uuliyad la iska saaray oo dadka Soomaaliyeed aanan dhibaato ku ahayn ay usoo tabiyaan. Marxaladda doorashada ka jirta waddankana ay og yihiin sida ay ku dhex noolaan lahaayeen, aan u tababarnay habka badqabka wariyaha iyo sida la rabo inuu ammaankiisa u sugo. Ujeeddada laga leeyahay waxaa waaye saxaafad wanaagsan in la helo, waddankeena ka qayb qaadata dib u dhiska iyo horumarka oo aan dhinaca xun waxba u tabin. Marka waxaan rajaynayaa 20-ka wariye ee ka kala yimid xarumaha warbaahinta kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay kula laaban doonaan xarumaha ay ka yimaadeen, wixii halkan ay ka barteenna ay gaarsiin doonaan saaxiibada kale ee idaacadaha kula sugan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Axmed Faarax Colombo, gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Baarhey iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Aaday farxad igu tahay inaan mar labaad idinkala soo qayb galo xiritaanka workshopka socday 4ta maalmood ee lagu baranayay saxafiyiinta, lagu barayay sida loo tabiyo wararka la xiriira doorashooyinka. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo.
Halka warkaas habeen oo si toosa idinkaga imaanaya warbaahintii Hiiraanweyn. Bal markan u diyaargarooba dhegeysiga akhbaaraadka caalamka. Qaraxyo xoogan islamarkaana mataana aha ayaa waxay gilgileen caasimada wadanka Ciraaq ee Baqdaad. Laba qarax oo ismidamin ah ayaa ka dhacay waddo mashquul badan oo ku taala bartamaha magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq. Telefishinka qaranka Ciraaq ayaa waxa uu wariyey in qaraxyada oo mataanaha ay markaasi sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo haatan ay weerarkaasi amaba qaraxyadaasi ku dhinteen saddex ka mid ah booliiska iyo toddoba ruux oo shacab ah, halka in ka badan 25 ruux oo shacabana ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Mas-uuliyiinta wadanka Ciraaq ayaa lagu wadaa in ay markaasi saqda dhexe caawa warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ka warbixiyaan qaraxii ka dhacay bartamaha magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kaafi Cismaan Makaraan ayaa farsameynaya, anigoo Yaasiin Cali Axmed oo idinla socodsiinaya. Cidda uu sugo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barheena bulshada ee ku suntan magaca Hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga waa bahdii wararka Hiiraanweyn idinla sidaas iyo amaana Allah.